Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka taagan xiisad, taasi oo ka dhalatay in mar kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay isku dhufteen laba qabiil oo halkaasi wada dega. Waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa mar kale la iska hor keenay, iyadoo weliba la doonayo in colaadda gobolkaasina laga abuuro. Horey waxaan u ogeyn in ugaaska beesha Samaroon in laga ceyriyay, isla markaasna loo diiday in goboladaasi ama gobolka Awdal in uu ka arrimiyo ama uu soo galo, oo maalin cadna halkaasi laga ceyrsaday. Bal marka hore waxaan israacin doonaa laba cod oo isku xiga, oo ah codka xildhibaan Maxamed Abiib oo arrintaasi ka hadlayo iyo weliba qaar ka mid ah beesha Ciise oo iyagana ka hadlayo colaadda halkaasi ka aloosan ama la doonayo in mar kale dib looga bilaabo.
Laba beeloodoo walaalo oo wada degan oo Jabuuti wada yaalla oo Itoobiya wada yaalla oo halkan wada yaalla, 24 saac kaga guur. Waxaa leeyahay saaka waa halkan fadhiye, orodoo ciidanka xayso, bal 24 saac ku soo ror dadkaad sheegaysa haddaad awood leedahay.
Arag baan leh, aqal hoostaa ku baxeen baan leh, ka dhimanaya meelkiisa aas baan leh, arag dhibaatada halkaa taal baan leh.
Haddayna adiga dani kuugu jirin, Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraay ma jirto.
Dagaalada sokeeye inuu adeerkay yidhi amar baa indhaha kaaga taal Ciise uriyow ya caarada markay kugu baxdiyo fireenka caariyoobay
Waa intaasaan kaga soo laabanno labadaasi cod, intaba waa daawateen sidaan filayo. Horey waxaan u sheegnay in colaadda ka taagneyd Laascaanood iyo weliba dhanka bariga markii Somaliland la yiraahdo in loogu talagalay in Somaliland ay u noqoto muxuu ahaa barbilow loogu talagalay in lagu kala diro. Haddana waxaa arkaysaa in gobolka Awdal hadda laga bilaabay. Awdal markii wax kasta lagu sameeyey oo saami qaybsiga mataqaanaa ee lagu waxeeyey oo la dhaliilay oo la yiri mataqaanaa waxaa tihiin goligoosod, waxyaalo badan loo sheegay, ay dhaqaaqi waayeen oo har cad intii Muuse Biixi xukuumaddiisa intay imaadeen ay ugaaskoodii ku hor garaaceen, isla markaasna ay ceyrsadeen, Itoobiya ka galay, cid ka hadasha la waayey, laga aamusay. Hadda marka waxay bilaabeen waddo kale inay usoo maraan, waddadaasi oo ah in Ciisaha iyo beesha Samaroon in laiska hor keeno. Maxaa loogu talagalay marka? Ama Gadabuursiga waxaa loogu talagalay Muuse Biixi marka iyo xukuumaddiisa mar kale waxay doonayaan in labadaasi beel la iska hor keeno. Hadda maanta waxaa arkaysaa iyagoo qaar dadka qaar ay leeyihiin Ciise ma dego, deegaanna oma laha meesha ayada, halkaa iyagana ay ku candoconayaan inay deegaan u yihiin meesha ay degan yihiin. Maxaa la rabaa marka? In la iska hor keeno, iyaga ay isleefaan, kadibna mataqaanaa ay xaaladdu halkaasi ay kasii bilaabato, xukuumadda farageliso, ay dad ay layso, iyadan lagu bilaabo waka hawsha halka inay ka socotaa mataqaana yaa la rabaa. Qandaraaskii uu soo qaatay Muuse Biixi Cabdina inuu hirgelay baa dareemaysaa. Waayo xildhibaan Abiib hadaladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "War reer Jabuutiyow, war innagu waan waalanay oo xaaladda anagu ma sahlana oo meel adag baan maraynaa." Ee wuxuu yidhi: "Walaalayaal, idinka noo miir qabe ee maanta na soo dhexgala oo colaadan hadda mataqaan laga hurinayo gobolka Awdal maanta idinka u dhow farageliya." Waayo markii la yidhaahdo Hargeysa iyo muxuaha Jabuuti, colaaddu maanta waxay u dhowdahay Jabuuti u dhowdahay. Saa daraaddeed marka waa in idinka colaadaas aad qabataan, haddii kale dee waa saameyn bay idinku yeelanaysaa. Waxaad ogeedeen ugaaska beesha in har cad mataqaana magaalada maxaa Boorama laga ceyriyey, la xiray, la dhibaateeyey, shacabkiisa ay daawanayeen, kama aysan hadlin. Ugaaska hadda marka maxaa la yidhi? Waxaa loo diray golo wasiire ah oo weliba isla beeshiis ah, waa inaad keentaan baa la yidhi ugaaska. Haddii see lagu keeni marka ugaaska har cad aad ka ceersatay magaalada waxbad aad la dhacaysay, see marka lagu soo qaadi loo keeni? Waxaa la yidhi laba mid sameeya Samaroon: inaad ugaaskaa keentaan, inaad xilka ka qaadaan. Haddii ugaasku waa saldanad oo muxuu ahaa horey loogu heshiiyey ee waxa mataqaanaa xukuumad soo magacawdo mataqaanaa ma aha. Haddii kan laga qaadayo, xilka laga qaadayo, dee xilka marka u horeysa ha laga xayuubiyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka Subeer Awal, xilka ha laga qaado oo mid kale ha la magacaabo. Suldaan Siciid beesha Habarshehe ha laga qaado xilka. Hadday suurtagelaynin kana ma suurtagelayo, suurtagal maaha, wax dhici karna mataqaanaa maaha, wax ay beesha ay geysana ma aha. Marka waxay ka mid tahay ugaaskii shalay la ceersanaya maanta waxaa la leeyahay waa in la keenaa. Shalay maxaad ka rabtay marka? Shalay maxaad u ceersanaysa? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waddo yar oo la dhisayay oo kasoo baxaysay dhankan Itoobiya, meeshii Wajaale, yaa waxaa la rabay in la mariyo dhankan Borama loo leexiyo, la mariyo. Maya, la marina, waxaa baa ka la mariyo. Waayo waxaa la dhulka Samaroon in uu maro laami lama rabo, waa 4 kilomitir keliya, lama marinayo, waa la diiday. Maalin waa ka maqlayseen qaylida mataana ka taagneyd.
Bal marka iyo saaxiibkay Gooni, bal arrintaas isagana xogogaal uu ahaa aan kusoo dhaweeyo si falanqeyn kooban oo noogu sameeyo, maadaama uu xog ogaal uu ahaa Muuse Biixi Cabdi qandaraaska uu kusoo qaatay Jabuuti ee laanta irdaha la iskugu laabayey, maantana marayso meesha hadda aad arkaysaan iyo qaabka qabaa'ilka la iskugu diray. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Bidhaan. Horta Muuse Biixi Cabdi qorshihiisa wuu fog yahay. Hadda kahor wuxuu isku diray Garxajis iyo Jegaanta. Dagaalkaasi muddo socday, waa socon waaya. Haddana waxaa la isku diray beelaha hoose ee Habar Awal iyo Habar Yunis niman la yidhaahdo. Haddana dagaalkaasi muddo socday, Ceel Afweyn wixii ka dhaca waa la soconaa. Marka intaasoo mar ayaa la isku diray dadka reer Somaliland oo Isku dayo badanaa la sameeyey.
Isku dayo badan baa la sameeyey. Way shaqeyn waayeen laakiin.
Ha, arrimihii way socon waayeen. Markii dambe dadkii way ka heshiiyeen. Haddana waxaa la isku diray Dhulbaanta iyo Habar Jeclo oo hadda meesha xaaladdu ay maraysaa dareemaysaa. Marka waxaa la rabaa in qolo kasta ama Somaliland ka tirsanaa jirta ama ka tirsanba in kuleylka u gaaro. Hadda marka beelaha Samaroon beriyi lasoo dhaaf waatay dhahayeen: "War Muuse, anagu wax lama yeelan karno, oo iscasil maamulaa samaysanayna, saan nolol maa, xaaladdu ma fiicno." Wixii dhan marka la dareemo, waxaa la yidhi nimanka ayaa lagu diri karaa. Waxaa la yidhi ha lagu diro nimankan Ciisaha.
Ciisaa la deganba.
Ciisaa la degan. Ciisa ayaga ha la isku dhifto. Hadda marka xaaladdu waxay noqotay in Ciise iyo Samaroon la isaga dhameeyo si oo dagaal ugu dhex bilowdo. Hadhow marka waa laga mashquulaa Muuse Biixi, mucaaradku ka mashquulaya. Waxay ku mashquulayaan danahooda macnaha iyo dagaalkooda.
Laakiin xildhibaan Abiib wuxuu yidhi haddii lacalla maanta qalaasi inta ka dhacdo gobolkaas iyo meelo badan oo kamid ah oo Soomaaliya ay burburto, Muuse Biixi laftiisa ma helayo meel mataqaan magangelyo u helo, waayo ictiraaf mataqaana ma haysanin. Xagee buu tegi marka?
Muuse Biixi hadda meel dheer ma aaday, Jabuuti oo galaab Ismaaciil Cumar Geelle u socda.
Kow.
Halkan inuu isku haleynaya waa ninkaas. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu meesha ka baxo, madaxweyne kale meesha oo Jabuuti qabsado, waa fashil, meel isku haleynayo male. Laakiin hadda inta Ismaaciil Cumar Geelle jooga, asaga iyo carruurtiisaba halkaasay galayaan.
Magangelyo helayaan.
Meesha galayaan. Midda labaad heli karaan waxaa leeyahay Ingiriiska oo asaga dabada ku wato ay meesha labaad u degi karo Muuse Biixi iyo dhaqaalaha oo ka aruursado dadka shacabka halkaasuu la geli doono, maadaama muddo ka badan hadda 2 sano oo dhulkii dadka danta guud iyo dadka shacabkaba oo qaadanaya oo maalin walba maxaa la dhahaa 5 milyan, 10 milyan, 15 milyan, 20 milyan oo kala baxaya, wixii lacagna isku aruursaday wuxuu u jeesan yahay Ingiriiska ama Jabuuti mid kamid inuu saldhigto. Hadda
Laakiin hadda soo lagu soo eedeyn karaa marka dambiyo dagaal iyo waxyaala lamid ah, maadaama dhibaato badan uu geysanay?
Waa lagu soo eedeyn karaa oo dacwad waa laga furi karaa. Hadda ninkan la yidhahdo Jeneraal Tuke Maraykanka ku xiran, ayaga ku eeday, Somaliland ku eeday.
Ha, waa lagu soo eedeey. Weliba 30 sano kadib lagu eedeey.
Ha, weliba ha muddo kadib waa lagu eeday, muddo dheer kadib waa lagu eeday. Marka Muuse Biixi hadda waa 76 jire. Waxaa laga yaabaa in markuu hadda oo tago isla markiiba hore looga eedeyo, dacwad lagu furo. Laakiin horta Muuse matega doorashadiisa xagisee noqon doontaa, xoog ma Somaliland ku haysan doonaa, waxyaaba badan lasa dhex maraya. Marka Muuse Biixi burburka Somaliland wuu ka talinaya qandaraas dheer oo dheer oo dheer oo fog oo dowladnimada Soomaaliya dadka isku bedelay ay marba qolo walba meel soo gaarsiinaysa, kasoo bilow waqtigii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, hadda Xasan Sheekh joogo, intaba qandaraasyaa socday oo Somaliland markaas lagu hoosgeenayo Soomaaliya inteed kale.
Si fiican.
Marka dadka shacabka reer Somaliland looma sheegi karo, lama dhihi karo waxaan hoos tegaynaa Soomaaliya.
Suurtagal maaha, waayo wiilkii markaa xilligaas dhashay maanta waa nin weyn, 30 dhowr sano jira, kaama yeelayo.
Markaa yeelaya. Marka waa qaab in markaas culays lagu dareemo, burbur dhaco, hantida baahida dadkii baahida markaas ay ku badato, kadibna ay dadka jilcaan. Marka dadka jilcaan waxaa waa war annaga waan dhibaatoonay, bal dowladnimada Soomaaliya aan ku hoos laabano, saas in lagu fikiro ayuu qorshaha noqday. Qorshahaasna qadaraaskiisa waxaa qaatay Muuse Biixi Cabdi, dhaqaale fara badan oo ku qaatay. Dhaqaalihiina qayb kamid oo u haystaa, qaybta kalena waxaa la yidhi in markaasi loo gacan gelin doono markuu hirgalo arrintan.
Iyo badan tahay.
Arrintii waa wadaa. Markaa fiiriso oog oo dagaal ka socday, ciidamadii oo maxaa la dhahay hubkii waaweyn oo kasoo bixiyey Beesha Habar Jeclo oo ku daayay meesha, beesha Habar Awal kusoo saaray.
kusoo ururinaya.
Waxaad dareemi kartaa in ninkan qorshihiisa uu weyn yahay oo xataa wuxuu leeyahay Caynabo layskuma haleyn karo, inay isii qabsataa laga yaabo.
Waa in lasii dib loo noqdaa.
In lasii fogaa, dib loo Ha, marka waxyaabahaas oo dhan waxaad dareemi kartaa inuu rabo in meeshan lagu kala baxo oo nimankan Somaliland yidhahdo meel cilaa soo istaagaan.
Burco la taga.
Qorshahaas marka dad ka fikiraya oo siyaasiyiin ah oo Somaliland ama waxgarada ma jiraan. Somaliland waxaa loo kala qaybiyey qabiil qabiil. Habar Jeclo gooni u socota, Garxajiska Habar Yunis gooni u kala socdaan, waxaa gooni u socda Habar Awalta asaga ka dhashay way sii kala socdaan. Marka Samaroonka gooni u socdaan, Ciise isdagaalaan leeyahay, nimanka Arab shalootay baaq soo saareen.
Samaroon iyo Ciise Ilaahay is casile maxaa madaxweyne?
Waa inuu is casilaa. Waxaasoo dhan markaad dareentid meesha wax u socdaan iyo xaalad siday noqon karto, mid sahlan maaha. Teeda kale ma ogola ninka nin tanaasulayo oo maanta garanayo maxaa la Somaliland halka ku socoto. Ma ahayn dadka odayaal ah oo nabadoono isku xiran oo Somaliland ah ma jiraan. Markaasi u fiirisid Markaasi u fiirisid koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo kuwa Kenya degan oo Soomaalida ah ayaa ka fiican markii qaabka loo Somaliland aa fiiriso, sababta waa nabadoono iyo waxgarad layska soo saaraa jiro markay dagaalamaan.
oo gacanta ka qabanaya. Laakiin Koonfur ma dhicin, lamana arag weli ugaas ama suldaan intii la qabtay la xiray ama laga tarxiilay, laakiin lama arag.
Suldaankii ama ugaaska waxay leeyihiin suldanad waaye.
Saldanaduna wax soo jireen.
Laakiin Somaliland waa caadi ka tahayba.
Ha, beelaha hadda koonfurta dega intooda ba ugaasay leeyihin. Ugaaskaas waxa waye waa wax dhaxal ah. Oo ugaaska hadda Xawaadle oo kale, Sidoo kale Habargidirtoo kale.
Hadda kii Xawaadle oo kale haddaan tusaale soo qaadano, xilligii uu joogo Xasan Sheekh, mucaaradna kula dhamaystay.
Mucaarano ku dhamaystay.
Taagna naaf.
Lagama bedeli karo.
Weligiina wax lama dhihin.
Ugaas Khaliif waxba lagama bedeli karo.
Wax lama dhihin.
Aabihiisa ugaasa, ugaastuna waa dhaxaltooyo. Marka qabiilaadka dhan waxay leeyihin ugaasyo iyo salaadiinta kulli. Waa saldanadu, waa wax lis garaadka hadda Garaad Jaamac maxaa laga qaban karaa?
Maya.
Garaad aabihiisa ahaa ilaa intuu asaga meel gala adeerkiisa sii
Laakiin maalin idinta keenan iyo bedelayna, ku bedelayna bay dheheen.
Waxaa keenay Isaaq. Ma soconayso, ma suuragelayso. Way ogyihiin inuu socon meel ku dambeey maaragta.
May waa
Ma jiro. Waxaan marka saldanada waa waxa oo markaas la iska dhaxlay oo mar hore u jiri jiray. Marka hadduu isku dayaan inay dhahaan waxaan waa bedelayna, ku fashil waayana, waana ceeban ka qaadan. Marka Muuse Biixi waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada ha kala burburinayna. Hadda inta xaaladdu meel fiican ay marayso, dadka isku hay ama adiga iskaga dhex bax, ummadan ha tashato, go'aan ha gaartay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeynay barnaamijkan muuqaal shirka saabtinina la wadaagay.